Deegaanka Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Somaliland Xildhibaan Cabdifataax Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maayarka degmada Awrboogays aada ugaga mahad celiyey qalabka cusub ee ay soo gaadhsiiyeen ceelka riigga Awrboogays, kaasoo in muddo ah xumaa, haatanna laga shaqaysiiyey oo ay xoolihii ka cabayaan. Waxaana qalabkaasi siday oo ceelka gaadhsiiyey isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag Muxyidiin Sacuud Ducaale oo kaashanaya tiimkiisa farsamo yaqaanada ceelasha gobolka.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Ugaas Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil, kana tirsan odayaasha Awrboogeyseed, waxaana soo gaadhay maayirka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Cabdalle iyo xildhibaanka Cabdifataax Cabdilaahi Huruuse. Waxayna soo gaadhsiiyeen matoor iyo bambo iyo dayrabo iyo farsamo yaqaaniintii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo wiishkii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xildhibaanka iyo maayirkuba waa mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle, waad mahadsan tihiin. Gurmadka aad la soo gaadheen, dadkiinnii la soo gaadheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadle, ciddii ka hawlgashay dhammaan, ka hawlgashay arrintaas gurmadka, ciddii ka hawlgashay dhammaan, hadday Hargeysa joogto, hadday Ceerigaabo joogto, waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Annana waa la shaqayn doonaa ciddii nala shaqaysaanu la shaqayn doonaa, haddii ay Hargeysa joogto iyo haddii ay Ceerigaabo joogto iyo meeshii joogtaba, ciddii nala shaqaysaanu la shaqaynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Awrboogeyseed.
Ceelkii Awrboogeyseed baanu taaganahay darkiisa. Wax walba, barnaamij walba waxa lagu qabtaa booskiisa. Ceelkiioo la sameeyey baanu hadda taaganahay. Waxaanu bogaadinaynaa, aada u bogaadinaynaa 100% xildhibaan Cabdifataax iyo guddoomiyaha degmada Awrboogays oo la soo gaadhsiiyey qalabkii ceelku u baahnaa, motoor, bambadii iyo wixii qalabkii ceelku u baahnaa, wiishkii la soo gaadhsiiyey, laga shaqeeyey, biyihiisii hadda socdaanoo la cabbayo. Aad iyo aad baanu idiin bogaadinaynaa, xildhibaan iyo guddoomiye. Waxaanu bogaadinaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda horumarinta biyaha ha ahaato ee Somaliland. Aad iyo aad waxaanu idinkaga mahad celinaynaa baahidii aanu arrintaanu baahida u qabnay oo ahayd matoorka iyo iyadoo ceelkuba iska xidhan yahay. Xilkiina waa ka soo baxdeen. Aad iyo aad baanu idiin bogaadinaynaa, waa mahadsantihiin.
Matoorkaa ka yimi Ceerigaabo iyo qalabkiisu waa na soo gaadhay. Marka hore madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Somaliland ee halkan lagula ballamay aad baan ugu mahad celinaa, waa na soo gaadhay matoorkaas. Marka dambe ciddii ka soo shaqaysay ee gobolkaa, gaar ahaan ciddii deegaamadani quseeyaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaan Cabdifataax iyo maayirka degmadana waa u mahad celinaynaa. Dhulkana abaaraa ka jira, wakhtigu waa adag yahay, biyo macaan baa loo baahan yahay.
Inay diyaabaanu doonayn ammaantii xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyona waa dee sidaa loo ammaanay weeye. Wixii ay ka soo jeeday alaabtaa ee soo sababayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dheeraadana waanu rabnaa. Waxa weeye hal matoor hadduu istaago waa sidii in ceelna loo qodo oo bal waxaa hadalka iyaga maqla, hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahayba. Annaku waxaanu joognaa rajooni gaadhiwaah baa la yidhaha kaayaga. Hay'adaha ma aragno, waa la sheegaa meel heble gaadhaanu raacnaadoo naanana qora nooma yimaadaan dee. 14 sac waxay hay'ad baa halka bartay. Xagee ka timi? Somaliland bay ka timi. Xagee ka timi? Puntland bay ka timi. Xagee ka timi? Cirkay ka timi. War magacayaga Awrboogays baa la yidhahaa, Awrboogays Faras Sool baa la yidhahaa. Welibaan ku celina magaca Awrboogays baa nala dhahaa. Ceergaabo Ceergaaba la dhahaa, Laascanood Laascanood baa la dhahaa, Burco Burcaa la dhahaa. Dee yaan magaalo kale nala ku amaahan, toos ha naloo ku soo diro waxaa dadku qaato. Haddii dadka wax laga waayo, dalka wax laga waayo, annaguna waxba uma buugno.
Halkan waxaa taalla mahadcelin, maadaama Allah subxaana wa tacaala inugu guuleeyey in riiggii inoo kaco. Tan labaad, halkan waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanka Cabdifataax iyo maayarka degmada. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinayaa, maadaama ay ahaayeen howlwadeennadii ka soo qayb qaatay in halkan bombada iyo matoorka iyo wiishkuba soo gaadhaan.
Si fiican bay alxamdulilah u keeneen, ceelkiina waa la kiciyey oo wuu shaqaynayaa.
Waxaa la yaab laba la siiyey ammaan uma baahna. Mar hadday matoorkii inoo keeneen iyo bambadiisii iyo hawshaa hadday qabteen, way ku mahadsan yihiin. Cid allaale ciddii kala soo shaqaysana waanu u mahad celinaa, hadday wasaaradda biyaha, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, intaba waanu u mahad celinaynaa.
Waxaanu u mahad celinaynaa haddaanu nahay degmada Awrboogaseed xildhibaanka Cabdifataax iyo maayirka degmada Xuseen Cabdi Cabdalle oo matoor cusub sidii loo sheegay iyo bambo iyo qalab badan keenay. Way mahadsan yihiin, waana niman meesha u dhashay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay bilays deg dega, bilayskii baanu codsanaynaa. Nin qurina waxba ma qaban karo.
Ceelka riiga deegaanka Awrboogays ayaa ah ceel ay isugu yimaadaan dadyow aad u tiro badan oo xoolo dhaqato ah, kuwaasoo isaga kala yimaada deegaano tiro badan oo aad u kala duwan. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Awrboogays Xuseen Cabdi Cabdalle iyo xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi oo ah xildhibaanka laga soo doortay deegaanka.
Halkan waxaynu kaga hadlaynay dee arrintaa ceelkii jabay, ceelashii jabay. Cid kasta oo hawshan ka soo qayb qaadatay waanu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha gobolka sida lagala shaqeeyey, suduwaha biyaha. Waxaanu leenahay sidaa dadweynuhu ka hadlay, hay'adaha, wasaaradaha, cid kastay khusayso, dadkan waxay u baahan yihiin gacan Ilaahay baa gargaar leh, gurma deg deg ah in loo soo fidiyo. Sida hay'adda WFP-yana deegaamadan may soo gaadhin, waxaan leenahay horena uga wada hadalay, iyo sida hay'adaha kale Action iyo dee si deg dega laydinka sugaya baaqyadii inaad uga soo jawaabtaan.
Horta annagu waxaan gurmadkaanu nahay waa wax waajib nagu ahaa weeye inaanu qabanno, inaanu dadkayga la qaybsanno dhibaatada haysata, inaan oon ka taagan Oorbogays iyo matooradaa fadhiistay, inaan mar walba hor istaagnaano iyo wax walba waxqabada waa naga diyaar, waana naga goontahay, midna waajibna noogu leeyahay. Waxaanu haddeer dee aad naga haysaan ama aynu keennay hadday matoorkii ahayd madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo maamulka gobolka, anigoo ku hadlay afka golaha deegaanka Ceergaabo, waxaanu ka ballan qaadaynaa inaan warkiina meel dheer gaadhsiino, inaanu gaadhsiino inay Ceergaabo u baahan tahay meesha le Oorbogays gurmad deg dega, inay biyo macaan u baahan tahay, inay caafimaad u baahan tahay, inay u baahan tahay hay-adaha. Waxaan ugu ballan qaadaynaa hadday WFP tahay, hadday CARE tahay, hadday kuwo kale tahay, waa in si deg dega loogu soo gaadhaa dadkan isku soo guuray degmada Oorbogays ee dhibaatooyin badan ka taagan yihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed.